Barnaamijka Dhadhaminta TV-ga kama warramayo riwaayadda cusub ee uu soo saaray majaajilaystaha reer Muqdisho ee caanka ka ah baraha bulshada. Waxaanse kuu soo tabinayaa mid ka mid ah tiknolojiyadihii ugu dambeeyey dunida. Waa shaashadda TV-ga la leefi karo, taasoo awood u leh inay ku soo gaadhsiiso dhadhanka cunto walba oo ay ku soo hormariso. Waxaana sameeyey brofesor u dhashay dalka Jabaan, sida ay shabakadda Reuters soo warisay dabayaaqadii kol hore. Barnaamijkan oo loo bixiyey Dhadhaminta TV-ga ayaa la tijaabiyey iyadoo la isticmaalayo 10 qasaacadood oo ay ku jiraan maadooyin la curiyey oo samaynaya dhadhanka cunto walba oo loo baahdo, iyada oo la geliyey shaashadda hoosteeda si ay dadku uga dhadhamiyaan cunto walba oo sawirkeeda uu soo hormaro. Brofesor Homi Misheta oo ka tirsan jaamacad ku taalla waddanka Jabaan ayaa soo jeediyey in lagu tababaro shaashaddan cunto kariyaal meelo kala duwan jooga. Brofesorkan oo isku dayaya inuu ina gaadhsiiyo adduunyo la soo dejisan karo nimcadda dhadhanka ayaa sidani ku warramay. Markaa suuqa la soo dhigo TV-gan, waxaa qiim ahaan lagu kala iibsan doonaa midkiiba lacag dhan $875.